Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Anigoo ka mid ah sulaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland, magacayguna uu yahay Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil, waxaan baaq u dirayaa ganacsatada Somaliland. Ganacsatadu ummaddii sida ay doonaan bay wax uga iibiyaan, cid daba gashaana ma jirto. Ummaddii sixir barar bay ku rideen, doolarka halkuu marayo waa la og yahay. Maantana in yaroo tekadoo serviskii tekadee xashiishka lagaga xaadhayay, tekada lagu hagaajinayay, lagu ballaadhinayay, lagaga shaqeeyey, qalabka la soo siinayay ee lagu yar kordhiyo, weliba aan cashuur kala ahayna, serviskii tekaddaa ayay ka qaylinayaan. War waxaan leeyahay, waar ka daaya, dowladnimadu sidaa maaha. Waar ka daaya, waar u tura shacabkiina, waar dadkiina u tudha. Ganacsatoy, ilaahayna ka baqa, ummaddana wax ka jabiya, cashuurta dowladdana iska bixiya. Ilaan dowladnima jiri mayso haddii cashuurta la bixin waayo oo kolba laga gorgortamo, cashuurtii laga gorgortamo, dee dowladnima jiri mayso. Idinkoo ummaddii dhammayda reer Somaliland sidaa doontaan baa ka lacagta adeega ee tekadda waxay idinku qabanayso, ee qalabka lasoo siinayo, ee tekadda lagu ballaadhinayo, ee xashiishka lagaga gurayo, ee shaqaalaha mushaharka tekadda lagu kordhinayo, haddaa ka qaylisaan dee waxbaba jiri maayaan. Waar waxaan leeyahay ganacsato xishooda, cashuurta iska bixiya, adeega yar wax yaree adeega tekadda iska bixiyaan idin leeyahay oo xishooda. Iminka 2 wiig baa qaylinaysa oo TV u taagantihiin, ilaahayna ka yaabaan idin leeyahay. Tekadii waa la casrigareeyey, maareeye Cali wuu ka shaqeeyey, wuu ballaadhiyey, tekad kalu wadaa, qalab badan buu keenay, shaqaalihii mushaharkii wuu u kordhiyey maareeyuhu. Waar ilaahayna ka cabsada oo serviska yar iska bixiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah ganacsatada dekedda wax kala soo degta waxna ka dirta, waxaan ku boorin lahaa ganacsatada reer Somaliland ee dekeddii ay wax kala soo degayeen hadda alaabtooda taale ee diidan khidmadda yar ee lagu daray inay bixiyaan serviceka yar ee dekedda wax loogu qabanayo, taasoo dekedaha jaarkeenna ah sida Jabuuti aynu dekedeennani ka jaban tahay oo ay ka khidmad jaban tahay. Waxaan ganacsatadeena ku boorin lahaa, halkii aad idinku dekedda maal gashan lahaydeen oo aad wax walba bixin lahaydeen oo qalab keeni lahaydeen, waa ceeb inaad diidaan khidmadda yar ee laydinku kordhiyey. Waxaan ku boorin lahaa inay ogolaato ganacsatadu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo runtii ka dhiibanaya ra'yigayga lacagta ay kordhisay dekeddu, runtii waxa weeye waa cashuurtii dalka lagu maamulayey, waa adeeg, waa servicekii, adeegii maxaa hayday dad laga qaadayay konteynerada. Runtii wax badan lama kordhin, waxa la kordhiyey waa wax yar. Dadka ganacsatada waxaan usoo jeedin lahaa inay cashuurta adeeggaa ay dekeddu kordhisay inay iska bixiyaan, iyadoo maxay ahayday dekedihii nala jaarka ahaaba ay kasii lacag badan yihiin oo lacag intan ay dekedeenu qaado ay iyagu ka lacag badan yihiin oo ay tahay dekedda Geeska Afrika ugu khidmad jaban. Marka waxaan ganacsatada ku boorin lahaa inay dalkooga u turaan, in dalkooga wixii wax loogu qabanayo danyartooda iyo maxay ahayday shaqaalaha dalkan ka howlgalaa, in mushaharka lagu bixinayo shaqaalaha inay si fiican u bixiyaan adeeggaa ay dekeddu maxay ahayday kordhisay.